Ilkahaagaa laga faqi doonaa. Waa layskuma naxay meeshaas, waa lagula sugaya. Khadra Xaydii saa loola fadhiyaa inta isbedel dhacaa lagula sugaya. Meeshii hilibka lagu qalay dubaaxadii horta waa laga saaray meeshii, maxay freshopkii anuu joogaa laga saarayba. Meeshii constructionka wixii ninka directeurka haysanayay immobiliega maxaa lagu xiday? War xoolaha shirkadda Dirxaan Buuro soo qaado, bedel adu ku shaqee. Muxuu yidhaa? Nin xoolihiisa ma qaadanaya, ninku soo oo hagaajiya. Waxaa markiiba laga dhigay barakaasi, looga dhigay conseil, isagoo directeur baa laga dhigay conseil. Naagta imika xakunta yaa looga dhigay conseil, xagga iska fadhiya, waa barakaasi, mashqa tago. Gaarigana laga qaatay calashaan ninka xoolihiisa ka soo qaado, Dirxaan Bur wixiisa ka soo qaad, ku shaqey, lacagta noo keen. Se iminka ayaa ku shaqeysa shirkaddii meeshii jaajuurka sawirka sabada lagu xeenay Gmix. Khadra Xayd baa qaaratay wixii shirkad Jabuuti entreprise oo dhan, wixii qandaraas lagu qaadanayo oo dhan, waxay dowladdu wax dhisayso oo dhan, dhulkii wax lagu sagbad lagu shubay oo dhan, Khadra Xayd baa lacagta loo soo shubaa. Qababa wax ça c'est bien Maliki. Supreme waxay noqotay markay ka qaateen lacagtii 2dii milyaar Jutelcom, Faadmaco baa qaadatay. Haddana lacag bay ka qaateen, 500 milyaar bay ka qaateen odagan Salaam Bank oo maanta lagu siiyey Jabuuti share waddanka nus la siiyey. Calay boorka la siiyey oo Jutelcom baa la siinaya, boorka la siinaya Salaam Bank, boorka qaybtii waxaa la siiyey laga saaray ninkii la yidhaahdo Alcamuudi, faraageyga kasoo dhacay wixii sunka Etoobiya imani oo dhan Salaam baa la siiyey ku shaqaysa qaybta oo dhan. Waxaa loo siiyey 500 million bay ka qaadatay Faadmacawa markay shirkaddii Dirxaan Buure Supreme ay haysatay. Muxuu yiri? Waxaan dhisayaa cité baan ka dhisayaa Harmuus. Lacagtii maxaa la yidhi? Gabadha hawsha buu shubay, waa la waayay gabadhii. Lacagtii hagee martay? Disparu. Waa faamiye xilli kasta xun inay dhacaan, inay wax boobaan, inay wax dhacaan, xoolo dad inay ku fikiraan xilli kasta. Wixii dalkay haystaan, wixii dadka iska dhaafay, wixii dadkay ku fikireen. Haddana waa reer muudiid, waa reer xilli kasta inay ummadda dhiigga ka cabaan doonay. Ninkii Usaam uu soo dhoofay, après 6 mois Faransiisku ku dhintay, waa la injecteeyey, uu qufacaa la yidhi. Dhakhtarka muxuu galay Suudaanta? Ninkii wuxuu soo maray la dhahaa Madyan buu soo maray. Bab Madiine wuxuu haystaa waa specialist dadka irbadda kugu siinaya. Kow, irbadda marka lagu dhifto long term waa sii noonaysaa, 6 bilood, sanad, 2 sannadood baa sii noonaysaa, jirkaaga cunaysaa, way kaa baxday. Iyo mid degdega oo kugu siinaya. Iyo par contre wuxuu hayaa qofka ma loo waxaynayo markuu qofka dee la jeexayo operationka, isaga qofka anesthésie ku waxeeyo qof, isaga qofka nafta marka dee irbadda sunka lagu dhifto qofku marka operation waxaynayo waa la suuxiyaa, uu dhintaa qofku. Marka dee loo opereeyo nafta dib ugu soo noqonaysa. Marka qofka odagaasi muxuu specialist ku yahay? Wuu dhex joogaa tarka Suudaanta, waa irbadda. Ninkay su'aalo oo tarka Suudaanta taga waxaa sugaysa nin la yidhaahdo Medium ugu turka saxan. Dhakhtarka Suudaanta isku tegina, s'il vous plaît, waa naga digayaa maanta, runtan waa nii sheegaya. Dhakhtarka Suudaanta handaa geshid kama soo baxaysid. Ninkii aaway uu maray, ninkii Caligeeli xagu maray? Imisaa dhakhtarka Suudaanta ku dhimatay? Yaa jooga marka? Yaa ka directeera? Madyam. Madyam muxuu waxayaa? Wuu kugu turqayaan baasha, amar baa la siinaya, waraa ninkaas nagu soo bixin. Nin dhakhtarka Suudaanta tagalay oo siyaasi reer Jabuutiya oo soo laay muu jirtaa? Ma jirto. Nin kastaba Madyan baa jooga, wuu ku khaarajinaya. Markaasi dhakhtarka Suudaanta waxbaa ku fikirna, dadka reer Jabuuti iska ilaaliya tegina. Marka xoolahanay qaaratay Khadra Xayd ay dhacday, ninkii Usaam markii reedba Faransiisku tegey, 6 bilood isagoo jooga ninkii uu dhintay. Maxaa dhacay? Lacagtii laga dhacay Jutelcom aaway? Lacagtii laga qaatay Salaam Bank xaggee martay? Waxaa Khadra Xayd baa u yeedhay odaygii Salaam u yeedhay, odaygii dee Al-Shabaab u yeedhay, ka tirkaala waryaa ninkii lacagtan u dhiibo shirkadda gabadheeda ilaaliya mas-uulka ah oo sheefkii uu dhintay, lacagtiina isagaa la wala baxsaday, dembigii oo dhan isagaa dusha laga saaray. Mar daawo ninkaas Faransiiska waa lasii sumeeyey. Faransiisku après 6 mois markuu dhintay ma jirto, oo dhamaatay. Markaan baseekalkan waa soo galay, waa la shaqaysan, haddaa ka yar baxdid waa lagu sameynaya, baske dad baa lagu talagalay xilli kaste inaa la likiideeyo oo dembiga lagu dul buuxsho. Kiibuu ku dhacay dee Usaam, nasiib darro. Laba ciyaalo yaryar buu lahaa, carab gabadh yaro quruxdan buu lahaa, kiimbes bay gibin maalin kasta isagoo forra. Ninkaas nin Ethiopian buu ahaa hore Carabta Abdiraxmaan Buuru shaqanayay waa la khaarijiyey. Cabdiraxmaan Buuru la soo koray oo haysanayay soo intaa soo gaarsiiyey, maanta ninkii ka shubay ma jiro. Yaa khaarijiyey? Khadra Xayd iyo Cumar baa khaarijiyey. Alashaan lacagtii uu ka qaatay, lacagtii banka, lacagtii 2 milyaarkii ka qaadatay Djibouti Telecom ka shubtay, madarad may dhisin ba, madarada dhisa maaragtay, madarad Djibouti Telecom loo dhisay maya. Mais revenu-ga waxuu ka soo gala Djibouti Telecom waa fibre optique uu ka qaato shirkaddan Google, xariga la soo geliyey oo dhulkan xarkahan dhulka maraya, maaqiinka maraya oo dhan lacag baa Djibouti loo shubaa. C'est pas inamo Djibouti Telecom kuma shaqale gaarsiin kara iibinayso iyo internetkana siinayso, kaamarada ay soo gelisay ay soo jiidayso oo waddankeena dhex maraya lacag bay ka qaadaa. Waa waxa lacagta xagga ka soo galaysa badan, waa xagga weyaan inay dadku fahmaan. Way waxay ka faa'iidaysay lacagta intaa leeg Ismail Gele, Khadra Xayd fahmigiis ma ka qof kale kuma faa'iidaysto. Okay, marka waxaan ka leeyahay Khadra Xayday, xoolihii reer Buuraa dhacday, aduu hamoodin Abdiraxmaan Buur keligii inuu leeyahay. Tous les générations oo dhan baa ku sugaya. Taas waa balan waxaan ku sheegay. Marka waxaan leeyahay dadkan ka cabanaya, dhalinyarta ka cabanaysa, immobilier ka cabanaysa oo ooyeysa oo lagu eriya xaqdarida oo lagu eriya mishaarkooga doonaysa, war dowladda waxaa leedahay meesha dowlad ka jirto, war ciyaalka hoos eega, shirkaddan hoos eega. Shirkaddan looma baahnaba immobilier. In Cumar wuxuu ka waxaystay logement IOG, meel la yidhahdo fondation IOG, plus wuxuu ka waxaystay meel la yidhahdo Arilos. Arilos waa shirkad waxay ka socotaa ba privé ba. Dadka reer Djibouti waxay markay aqal iibsadaan domainkay tegeen, domainka markuu warqad soo siiyo trésorkuu tegayeen, trésorka lagu soo bixinayay quittance-ka uu soo celinayay. Markaas rag baa raacayay, technicien bay lahaayeen uu tegayay terrainkii usoo mitirinayay uu warqadaa siinayay. Après warqad bay siinayeen oo kale, wuxuu tegayay ededeeda lacagta soo bixinayay, ededeeda lagu rakibaysay. Wuxuu soo bixinayay ededeeda markii uu lacagta kusoo bixiyo quittance kuu geenayay, waxoo dhan mar quraata loo wala xisaabinayay, kooraankii, oneedkii, waxoo dhan quittance-kii uu kusoo bixiyay trésorka unbuu geenayay domainka plus ededeeda iyo oneedka. Marka liinkii biyaha loo dhigay, xeerka waddanku xeer buu iska lahaa. Maanta waxaa loo kareeyey Arilos. Maxaa loo kareeyey? Why? Maxaa loo kareeyey Arilos? C'est une entreprise privée. Pour qui? Yaa u shaqaysaa? War dadka reer Djibouti isweydiiya, Arilos elle travaille pour qui? Arilos yaa u shaqaysaa? Khadra Xayd baa u shaqaysaa. Ismail Cumar Geliyada waxaysatay boqolkii lacagtii waddanka laga soo qamaasiiyo titre foncier oo bilaa trace. Maanta hadday Arilos qof lacag bixiyo, waa arkaysa nin baa xakumaya Khadra Xayd eedood ahayd, lacagtuu iska qaatay, bisomni oo iska qaatay, xaggaa ka baxay, lama xisaabnay. Se markay lacagta ku dhacda trésorka dowladda ku dhacaysa, waddanka ku dhacaysa. Se iminka lacagtii intii trésor ku dhacaysay oo lacagtii trésorka waa laga ilaaliyaa. Lacagta trésorka aqalka Khadra Xayd iyo Ismail Cumar Geli waa trésorkii, xagga lacagta la keena. Marka waxaa loo kareeyey Arilos waa inaan dadka lagu baadho oo la dhaco ay Khadra Xayd lacag bilaa trace laga dhigo. Waa biyo maliki inuu qofkan trace yeelin haddii la dhaco. Shirkad baa lacagta ka dhacday, dadkii domainka tegay dowladdu wixii dowladda gashatay waa helaysaa brito. Se waxaa shirkad gashatay beri meelaysa, dadku inay taa ogaadaan. Marka Arilos ha tegina, domainkiini bal iska noqdo, iska tegtega doondoonta. Marka Harilox waa shirkad ay Khadra Xayd iska leedahay, fahmi baa meeshan iska leh oo haysta. Khadra Xayd wixii u shaqaynayay maadirada kusaangigii baa shaqaysta oo lacagtii urursanaya. Markii lacag ka dhargaana way baxayaan dariiqa, waa kuwan dhoofo sii ordayba. Okay, xagga waan kasii soconayaa. Marka Harilos xagga waan kaga baxay. Cabdiraxmaan Casiis Buurno maxaa leeyahay? Raali iska noqo, lacagna ma bixin kartid, dee bilaad lagaama qaadi karo, galaan laandheeraa taho dee aabbaa baad u bixin, gaalkii caddaa waaba sanka ka galo kasoo tuurtay. Marka baad inaad bixisid laguma talageli meeshan. Ninkan Casiis baadna bixiyo maahan siyaasina, waa commerçant. Peut-être hadalka naga khaldan, adeecadan aa arkaysiina anaga iskale waa mucaaradka beenta laalaya oo koorka sita habeenkii soo baxaya. Maxaa lahay? Isku noqdo ninku sagaajiya. Ko waxaan malayn inaan intaan ku jiraan eegaya inaan saacad ku jiray. Bal ii soo qora, saacad may gaaraysaa mise keer tahay? Waan ka bixi insha Allah, inaan soo kokobaan doona hadalkayga, intaa baan kusoo koobi doona insha Allah. Waxaan ka leeyahay Kag Bank, Kag Bank, Kag Bank, qof kale waa la isa garanaya. Dirxaan Buura iskala Kag Bank, Khadra Xayd bay isku qabseen. Xoolihii Abdiraxmaan Buure uu dhisto oo dhanba way ku qabsatay. Marka xeelo Abdiraxmaan Buure keligii muu lahayn. Waxaan leeyahay Khadra Xayday, xoolihii reer Buure oo dhan baa dhacday. Marka waddanka aad soo gashay mishaara waxay qaadanaysa 35 000 baa qaadanaysa. Maxaa bibliothèque bay fadhiisanaysa. T'es rien.
Maantana markaa dariiqa saa u maraysid, madaradan yaale, madaradan kale yaale, madaradan kale yaale, tan kale yaale, wixii waddanka madarad cirka cirka saa wala galo dhanba way iibsanaysaa, waa qaadanaysaa. Habeen cad baa ku qaadatay xoolihii ninkii ina gelaarab, wixii shirkadu lahaa, wixii baatimu lahaa, aqalkiisii, wixiisii oo dhan baa kawala qaadatay. Naagtiisiina waa eriday. Marka ninkii gelaarab wax waddanka ka joog ma jirto. Khadraxeed waxaan kale saaq ma matasho, habar awal ma matasho, wixii danteeda ka shaqaynaya unba u shaqaynaysaa. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay, war iska jira mucaaradkan fooga oo beenta nii sheegaya oo labada koorsita oo habeenkii soo baxaya oo qabiilka ku shaqaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kuma sii raagi, waan soo kokoobaya hadid fiidiyoyaasheeda, waan soo gagaabanaya. Habeenka hore waxaan ku raagay 2 saacadood baan ku jiray. Si aad baan iisoo salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Jabuuti aad baan iisoo salaamaya. Barnaamijyo badan baan iisoo wadaan kali doona insha Allah oon la wadaagay. Si xagga waxaan uga soo salaan usoo diray ninka Usam, walaalkii, Alla yarxamu, uun dhintay. Waxaan ku maqlay inuu Faransiiska ku dhintay isagoo la sumeeyey. Dalka Jabuutina sunku meeshuu ka imadaba waa Jabuuti. Sunka Jabuuti lagu waxayaa laboratoire numéro 5 iyo Khadraxid waxaysatay oo laga ansaalay derrière frisonka, meesha frisonka maarata marka laga wacanayo boorka, laga soo wacanayo commission soo marayo, maxaa jirta jim Pharmax, pharmacy Max baa ku qoran. Marka waa meesha Khadraxid laboratorka ku leedahay ay dadka sunka ku samayso. Jaadka lagu soo buufin, caagada lagu soo turqi, waa lagu buufin, waa lagu turqi. Attention, waxaan ka leeyahay dadkana, waxaan ka leeyahay walaalahayow, ninkaas koroneelka uu Zakariya Ibraahim uu feerfeeray, Zakariya Ibraahim baa ku feerfeeraa la yiri. Doctor Madem ugu tegay meesha, Zakariya la socda, waryaa inanka ninkan aanu ii shaqeeyaa, ii daa. Muxuu ka shaqeeyaa Madem? Muxuu ka shaqeeyaa? Meel uu baabiyo mayne. Doctor Madem waa inaan laga dhigaa laahee dadkii ku dhintay takhtarka Suudaanta, kuwii ku dhintay Talyaaniga, waa inay noo soo qoraan wixii dad ku dhintay, noo soo diraan waraaqadii oo dhan. Annaga waxaan ka dacweynana, annaga yaan dacweynana oo maxkamadda adduunka u dirana. Maanta horta xaggan waxaan aad baan u salaamayaa Madam Borel, sida si fiican ay la shaqayso, baske odageygu wuxuu 30kii sano buu dhintay, 10 October anniversaire la feetinayay. Dee way igu Faransiiska la igu soo casuumaday inaan tago xafladda ka qayb galo Madam Borel, comité soutien reer Djibouti, inaan dee anu matalo xaggaan tago ayadoo aan uga waxeeyey liiska lagu daray. Merci beaucoup baan kale Madam Borel sidii ay noo tustay. Horta surtout aniga wax badan bay bartay, sidii justiiska waraaqadaha loo dhigo, maxkamadda xukunkii oo dhan, meeshii la marayay oo dhan bay tustay, si in Cumar ay ku dhigeen, in Cumar iyo Khadraxayd iyo Xasan Siciid dadkii dacwadda ku dhigay weeyaan markii lagu dilay Borel. Dee merci baan kalehay. Marka waxaan kalehay mad kasta oo reer Djibouti lagu dilay dhakhtarka Talyaaniga oo ku dhintay, uu Doctor Midyan uu ku dilay, waa inaa waraqadahay soo gudbisiin. Anigaa dacwadda nii dhigay Faransiiska maxkamadda meeshii Madam Borel baa xilli kasta yaan u dirayaa oo si fiican dee habkii la marayay tusaysa. Waxbaa ka cabsoonina. Horseed Media emailkayga ku jirta, waan soo dhigi doonaa, iyo baalkii maxay telefoonkayga iyo WhatsAppkayga xaggaa soo qabsada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kale dadka reer Jabuutina, isbeddel baa noo soo socda, khayr qaba. Sidaa Somaliland maanta dadku u voteeyeen baan doonana kanoo voteeno dadka reer Jabuuti inay codsiga wax ku bedelaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan soo salaamaya, habeen wanaagsan dhammaan reer Jabuuti. Waxaan kale dadka mucaaradka foogana iska jira, basaasiinta iska jira oo rasooga dhex fadhido, lacagta qaadanaysa oo dowladda u shaqaynaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.